Laakiin inaadeer
Saaxiib saaxiib, ha hadlaydaa Ninka calanka Puntland buu wataa, ha hadla, iska hadlaydaa.
Haa, nin walba aragtiisa weydiiyo bal ii keen anigana.
Qof kasta calanka Puntland soo qaadan karay, ha hadla, iska daa. Markaas fikrad soo hadlaya ku soco.
Waa nin Inaadeer waa nin reer Puntland, ninkan la yaqaana, sii daa inaadeer, waa la yaqaan.
Iyahow.
Ku soco inaadeer.
Saraakiil badan baana loo isaga keliya maha, saraakiil badanna waa lagu daba jiraa oo Ciise Yulux ka mid yahay, ina Kulbeer ka mid yahay, Dishisla, rag badan baa gacan ku baxaya niyahow, ma garatay? Dalkan aniga waxaa la rabaa in saraakiisha la laayo, xukunkana inqilaab lagu nimanka kana la haystaa la rabaa meesha lagu haysto, ma garatay?
Waaya.
Madaxweynuhu dalka wuxuu rabaa dadkan waa dalkii taraha iyo maaragtay dhalinyaro kale hadda taraha.
Halkaa ayaa su'aal kaa weydiiya ninka la yidhaahdo, ha waa inaadeer muud yar gal. Halkaa su'aal kaa weydiiya kabtanow, fariin qoraalka SMS-ka loo soo diray generaalka, ciddii usoo dirtay ma raadraac ma lagu sameeyey oo ma la dabagalay? Kolley waxaanu aragnaa, aad baan horta u cambaaraynaya ama aan uga xumahay in generaal inugu qiimo badnaa, haliyey geesi ahaa, wadaniyad jeclaa, Puntland wax badan usoo qabtay, runtii in caawa lagu baryo Siciid ka tacsiye, oo waanu arkayna in Siciid caawa hal saac oo habeennimo, sidaan xogta ku hayo, odayaal la hadleen oo la yidhahdeen: "War Siciidow, dee arrinkani nimankii mucaaradka ahaa baa kaaga faa'iidaysanayo Garowga joogay, haddaadan ka tacsiyeen dilkiisana dhakada kaa saari doonaan janankaase." Arrinkaa ka tacsiyey madaxtooyada Puntland iyo caawa page-ka Siciid Cabdullaahi Deni baskumar baa tacsida lagu soo daawacay. Hal saac oo habeennimay ahayd. Waxaa maanta Soomaaliya oo dhan u tacsiyeynaysay jananka. Aad baa horta taa uga xumahay in jananka saa uu u fudaydsado Siciid Cabdullaahi Deni.
Madaxweynuhu dalka awood inuu ku haystuu rabaa, federaalku u socdaa. Saraakiisha markuu federaalka aado, doorashada uu aado xagga maarata Muqdisho xagga aado, raggan waa ragga dalka rabay in macnaha ay awood dalka markaa ku qabtaan, inuu adigu madaxweyne kale iyo haddii federaal ku guuleystay, hadduu ku guuleysan dani Xamar buu kolba aadaya, federaal buu aadaya. Oo intuu federaalka aado markuu soo guuldaraysto dalka kusoo noqon jiray. Marka nimankan Ciise Maxamuudku nimanka taraha iska lahaa bay ahaayeen. Marka waa saraakiishii looga baqayay buu ka mid yahay isagu inay dalka maarata awoodda qabsadaan oo dad reer hubaysana waa ka dhashay oo ciidanka Duufaan, ciidanka ugu awoodda badan bay ku jiraan, ma garata? Marka waxaa la rabaa in meesha laga saaraa rabaa saraakiisha wax qaba. Markii Ciise Yulux baa ka mid ah, ina Kulbeer baa ka mid ah oo Dushla, rag badan baa ka mid ah oo Majarteena iyo Dishla iskugu jira. Wuxuu rabaa inuu ku laayo buuraha madaxweynuhu. Markuu federaalka aadana wuxuu rabaa hadduu kusoo guuleystay, hadduu kusoo guuleysto ku guuldareystaba, in macnaha dalka uu awood iyo inqilaab ku haysto, ma garatay?
Waayahay.
Noo qeyb saaxiib.
Siida, siida, Aamiinow, siida, siida, Aamiinow.
Bismillah.
Aad baad umahadsantay.
Mood galdeena halka waa laysiiyey mood galdee.
Siida, waa kusiinaya Cornelo inaade. Siida bal waaya, Aamiinow, Aamiinow, siida, siida, siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka tacsiyanayaa jaranka, Ilaah u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay isagoo wadankiisii u dagaalamaya. Ninkan dee nin taariikh Puntland ku dhexlee buu ahaa, taliya guutuu ahaa. Marka waa ka tacsiyanaya, jannada Ilaahay ha waraabiyo. Dee ninkan wuxuu ku dhintay wax la isweydiinaya maaha. Ninkan dee nafur buu ahaa, wadankiisii u dagaalamayey isagoo ciidan, magaranaysaa, waddo marayo oo soo noqday waa miino baa la qarxday. Ninkan nin dagaal ku dhintay oo xabad ku dhintay maahan, waa nin miino la qarxday. Dee miinada maalin kastay dhacdaa, saraakiisha waa wax ku dhici kara, ma garanaysaa? Marka
Ma waxaa jiray, Aaminow, ma waxaa jiray fariin qoraal loo soo qoray inta uusan jananku geeriyoon, looguna hanjabayo in la dilayo? Miyaa jira?
May, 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 ma jiro waxaas.
Wararku soo sheegayaan.
May, may, may. In adeer fiiri, haddii loo soo diri lahaa dee ninku waa nin jaran oo dee magaranaysaayoo wuxuu dareemi lahaa ama waxbuu la socon lahaa ama safarba ma galeenba, xaalad kale aag buu xiran lahaa. Marka laakiin awoodda noocaas ii kale.
Safarka safar Aykaad Aamino, maya, xog baynu ururinaynaa inaadeer, xog baynu ururinaynaa si markaaynu u ogaano jananku xageebuu safar u ahaa. Safarkase jananka yaa u diray hawshaa inuu safro?
Dee maya, dee ciidanka ka tirsanaa taliyaha ciidanka Soomaha, howlgelintu ah Soomaha. Marka dee laba ciidan dhexdeedu marayay nin gaariga, marka miina meel loo geliyay miinadaas.
Haddii xogtii aan kugu dirsadayna.
Ii kaadi.
Inaad muud galde, ha qaylinaya meesha, inaad iska deg haddii kale qayla uma baahnin inaad ere GB uma baahnin qaylinaya, sii daa inaad.
Marka inaad ninkan dee Ilaah u naxariisto, tacsiib u baahan yahay. Inaan hadda waxaas ku dhinto ma baahan. Ninkan dee nafur buu waddankiisiina u dhintay, tacsiib u baahan yahay. Dadka beenta iska sheegay inaad looma baahna, moogta meeshaan lagama raadinayo munaafaqad iyo wax moogta la tahriibinayo looma baahna. Marka waxaa laga raadin
Waaye. Aaminow, ha maya, su'aal kale.
Wareeda hadalka sii hooy. Hadalka sii, hadalka sii.
Damuud galde kan kabta.
Iikaad, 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 inaadeer muud yar yar gala, hadalka ha inoo soo kufiyo, isagu ha inoo soo kufiyo, aynu is-ixtiraamno.
Hadalka inaad kabtan iga baxdaan soo kufinaya, hal daqiiqa soo kufinaya.
Waay. Sii warba shaashadda inoo garaac, shaashadda sii daaya, shaashadda waa taagan tahay ilmaad reer ku soco.
Shaashada u garaaca. Marka inaad maca ninkaas in loo tacsiyey buu u baahan yahay, munaafaqad la tahriibinayana uma baahna. Waxaa leeyahay isha qofka bilaadankan hadduu dhinto, nin jaran oo wadanka mogisa laga yaqaan buu ahaa, in loo tacsiyey bay ahay, in siyaasad laga raadiyo la siyaasadeena maaha, ciidankii sirahoodana meeshaa laga sheego.
Aamiinow, Aamiinow, adaa wata, adaa wata, inaadeer, adaa wata.
Marka
Seebaad u aragtaa in madaxtooyadii Puntland iyo madaxweynihii Puntlandba caawa odayaal la hadleen oo yidhaahdeen jananka ka soo tacsiye, oo baryo caawa telefoon lagula hadlay darteed uu ku tacsiyey, caawa uu ka tacsiyen waayey? Maxaa u dhexeeyey jananka iyo Saciid Cabdullahi Deni?
Inaad waxa u dhexeeyay jaranku jaran ciidan buu ahaa, waxa u dhexeeyay male.
Maxaa koosgaray waay? Inaad eriikaad, inaad eriikaad, inaad eriikaad mati waad soo fiirin kartaa page-ka Siciid Cabdullaahi Deni baad geli kartaa, page-ka madaxtooyada State House Puntland baad geli kartaa. Hal saac oo habeennimo oo caawaabaa tacsidaa lasoo dhigay. Waxaan xogta ku hayaa in odayaal reer Puntland oo ay la hadleen yidhaahdeen: "Siciidow, arrinkaa nimankii mucaaradka ahaa ee Garoowa joogay ayaa kaaga faa'iidaysanaya, arrinkaa ka tacsiye." Tacsidaasoosan raalli ka ahayn oo Siciid Cabdullaahi Deni caawa lagu qasbay.
Seebuusan raalliga ninkaan taliya ciidan
Wuxuusan raalli uga ahayn? Waayo, adaa su-aashaa ku weydiinaya, adaa su-aashaa ku weydiinayaaye. Janabku markii uu dhintay, Ilaahay u naxariista, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u tacsiyeysay, maamulada u tacsiyeeyey, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa u tacsiyeeyey, xitaa iska daayay madaxtooyadii Waqooyi Bari 8 saacadood ka hor bay maanta tacsiyeysay. Maxaa kosgareeyey madaxtooyadii uu ka dhintay iyo madaxweynihii uu ka dhintay iyo maamulkuu ka dhintay in caawa hal saac habeenimo ay ka tacsiyeeyaan? Sababta kalifa maxay tahay?
Inaan macaan dowladda Puntland haddaa Siciid Deni keliya u taqaanay, dowladda Puntland waxay kala leedahay astaamo kala duwan iyo magaranaysaa hay'ado kala duwan bay leedahay. Wayna tacsiyeeyeen, wayna ka hadleen. Beej waxaa geli wasaaradaha geli kardhaa, wasaaradaha geli kardhaa, ciidamada geli kardhaa. Marka Siciid shakhsi weeye asagoo magaranaysa madaxweynaha Puntland weeye. Hadduu tacsiye yahay mar kastana wuu soo daahi karaa, qofka bini'aadan weeye. Laakiin dee hay'adaha kala duwan ee Puntland baana tacsiyeyey. Tacsiduna wax weyn maahane, dee ninku waa tacsiyey, sarkaal ciidan buu ahaa, asaga wax ka dhexeeyana ma jira. Hadday wax ka dhexeyn lahaayeen ciidamada magaranaysa hoggaan dhan ma ahaa. Inaad munaafaqad la wareejinayo weeye iyo oday baa u yahay, waxaa midna kama jidhan adeer.
Waayahay, waxaan u malaynayaa aad baad u mahadsan tahay, Aamiinow. Siidaa Kornaylow, siidaa, bal maxaad xog haysaa? Bal nala wadaag, maxaa kalifay janankiiyo Siciid? Maxaa u dhexeeyey tacsidii? Waxaa la ii sheegay in odayaasha caawa ay waceen oo yidhaahdeen: "Siciidow, ceeb bay kugu tahay, jananka ka tacsiye." Maxaa u dhexeeyey Siciid iyo jananka oo ka dhexeeyey? Hanjabaadanse yaa u soo diray jananka? Fariimaha loo soo diray maxay tahay? Bal siidaa waxaad xog hayso.
Haa, horta waa salaamaya dhammaantiinba. Marka labaad waa tacsiyeynayaa muxuu ahaa Jenaraal Qalyare, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Nin weyn oo halgamaaya baa horta baxay. Ilaahay muxuu ahaa godkiisa ha u nuuriyo. Taa kadib muxuu ahaa niyow dadku inay isindhatiraan maaha. Qofku inuu isdhaho rag iska dhiciyo oo isyaan lagugu maagin oo waxaan qarso oo waxay saameynaysaa ama dhibaato u geysanaysaa ragga dambe ee soo socda. Waxa tegey lagama fikera, waxa soo socda laga fikeraa ama wax taagan. Inay isweydiiyaan bay ahayd reer Puntland, wareerdha saraakiishan iyo jananada tan iyo dadkan yallaynaya. Waad ogeydeen muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Fuaad Xanaano, waad ogeyd Duwane Gaaciye, waad ogeyd raggii mataqaanaa Gaagaale iyo lahaa ee ugu horreeyey, waad ogeyd Qaliyare. Saraakiishan cidda beegsanaysa maxay tahay? Ma ciidanka mataqaanaa qayb Arsenal tahay? Ma siyaasadba? Ma Imaaraadkiiba? Qofku inuu wax isweydiiyo weeye. Hadduu qarsado tee maalin walba kooda ugu maldilaya, soo maha? Eg, ma aha inay isdhahaan dadkii yaan laydigu caayin, yaan idigu maag. Waa la falaqaynaya. Nin weyn baa dhintay, ummadda Soomaaliyad oo dhan magac ku lahaa. Muxuu ahaa in wixii uu dhintay la raadiyana sax weeye, waan la dadin. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Ninkaa yidhi tacsidu wax weyn ma aha. Tacsidu inaad er systemka iyo dowladda iyo deegaanka u dagaalamaysa haddaysan ku tacsiyeynan kani dhimay, laakiin ragga kale ee nool ee u dagaalamaya ee u taagan kuwaas xitaa ku niyad jabaya oo u baahan dhiirigelin oo raba in mataqaanaa la yidhaahdo muxuu ahaa markay arkaan dee dowladdooda garab taagan iyo oo xaqooda aan doonsiinayn, dee dhiirigelin bay ka qaadayaan. Laakiin yaan la tacsiyin. Tacsiyadu wax weyn maaha. Waxaas mataqaanaa af Soomaali maaha. Inaad xisaabtataan baa idin fiican, reer Puntlandow. Muxuu ahaa inaad mataqaanaa ragga dambe badbaadisaan oo waxani haddii uu yahay Imaaraadka oo raggan laynaya, waayo qofka sarkaalkaahi.
Waaye Darwiishow, korneel, halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiinaade. Wararku waxay sheegayaan in generaalku intuusan dhiman digniin loo soo diray, fariin qoraal SMS lagula soo wadaagay, loo sheegay in la dilayo. Fariintaas yay ka iman kartaa markaad eegtay?
Horta hadday farintaanu ma ogi, laakiin haddii ay timi dee cidda ka iman karto waa la heli lahaa. Haddiisan system dowladda ahayn, haddiisan Puntland ahayn, way heli lahayd. Sababtoo ah Golis bay u tegi lahayd, nambarka meeshuu ka yimi, locationka laga soo diray way arki lahayd. Eeg, midnaan ku sheego, sarkaalku sidiisa bannaanba waa xoghaye, xoghayiisuu ku yahay. Marka meel laga howlgeliyo xog baa loo dhiibaya, halkaa weerar aqoon baa la siinayaa, waxaa la siinaya mataqaanaa meeshu waxay tahay, howlgal baa loo dirayaa, sir buu hayaa ama waxbuu ka soo horjeeda ama waxbuu diiday ama waxbuu mataqaana hayaa wey. Qofka laiskama dilo. Qof sarkaala inaad sabab loo dilaa jirta, iska dilmaa. Qof bilaa macnaa cid ma disho. Nin aan waxba ogeyn lama dilo, nin mataqaanaa aan laiskama dilo, moogtahay? Marka Haddii maaragtay Puntland, muxuu Deni iyo dee Puntland State House labadaba waan eegay maanta, uma soo tacsiyin. Haddaan arkayay Siciidani soo dhigay, waana waxyaaba iga yaabiyey, maxaa khaldan? Laakiin waxay dontaba ha noqoto, inagu ma waxaynano meesha tan waxaa ilaa cuqaasha laynaya. Ma waxaa la dhihi doonaa qalyara wuxuu hubka ka iibin jiray ama gacansaar la lahaa nimankaa? Xog in la hela weeye. Maxay tahay meesha saraakiisheeda loo gaarsanayo? Eg, ma wax caqliga geli kara maaha. Saraakiisha ugu sarreysay maxaa midh xabad xabad u dilaya? Taa horta inay isweydiiyaan baa fiican oo ay xisaabtamaan. Haddii ciidanka lagu dhex jirana, dee in ciidanka kala sifeeyaanoo bal howlgalkan dib u dhigaanoo xaaladooda amniga sugaanoo maaragtay ay wax kala shaandheeyaan bay ahayd. Laakiin arrintii waxbaa dhacaya, waa la qarinaya, waa la dadaya, hadhowtana kii ugu weynaa baa lagu leeyahay baa dhintay. Waa wax mataqaana caqliga gelaya maaha. Nimanka reer Puntland waxay isleeyihiin yaa laydinku maageen, yaa laydinku waxeen. War waxa aad qarsato adag ku xun yihiin, dadku way ku wadayaan, ayaamay ku hadlahaynayaan, waa la iska ilaawiyaa. Laakiin adiga halyeyga kuusoo noqon maayo marka lagaa dilo, taa ogow. Marka in adeero ninkaa maanta dhintay Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan ninkaas in xogtiisa la keeno oo cad oo dhammaystiran oo la raadiyo.
Way.
Waxaa naga dhaadhicin Siciidani wuxuu dilay Qaayiro dilay bacaaw naga dhaadhicin.
Muudgal, muudgal, muud. Maya, muudgal, muudgal. Ixtiraam, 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 ixtiraam.
No, no, no.
Ixtiraam ninku ha.
Anigu malihi.
Ixtiraam inaadeer, hadduu waxbaa jira fiishii inaadeer. 3 habeen ka hor baa inaadeerkii ka soo hadlayay, maad ka hadash? Annagu ma annaga ka hadalsiinay Yaaquub Siyaadkan iminka aad u taqaanaan nimankii nin Ciise Maxamuudow inuu waalan yahay. Wallaahi waa xogagaal isagaa inaad idinka xogagaalsan, waayo habeenkii dhaweydu hadlayay wuxuu sheegay in la dilayo janama, in la dilayo, weliba janankan wuxuu sheegay in la dilayo. Ma annaga ka yeersiinay? Eegada inaad isagaa sheegay.
Horta ninka la dhaho Yacquub Siyaad, inaadeer eg, qofku hadallo wuu ku diidi kartaa fara badan, waxyaaba tobiga fara badan, laakiin waxaan la yaabay toobiyada dilka oo kale. Ninkaas been kama sheego, tabteeda usu dhigay, weli tii koowaad, weliba tii koowaad maaha. Eg marka eeg, ma aha bahalki, waana runtiisu de way u socotay qaabkaasi, dadka la iska laynayo, diyaaradaha lagu laynayo, saraakiisha la qarxinayo, dadka madax duubka lagu dilayo. Imise sarkaal baa dhintay? Iska baddaa cid kale, shan dhul baa
Saraakiil badan waxaa jiray ha saraakiil Boosaaso lagu dilay way jirtay oo reer Waqooyi Bari ka soo jeeday. Waxaa kaloo jiray saraakiil iyaguna xilligii reer Maaqir ka soo jeeday oo iyagana la bartilmaameedsaday. Kulligood markaynu eegno kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ee maanta Ilaahay ka soo kiciyeyba. Marka waxa saraakiisha beegsanaya waa arrin meesha ku jira wey inaynu eegno. Waayahay, bal inantan intaan raggiina kala siin, inantan kolley xogagaal bay u tahay. Bal soo dhawow, Maaqirey, maxaad warar soo ururisay? Maxaad sii daa inaadan?
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun baan leeyahay. Korneylka Soomaaliyeed oo maanta dhintay, Qanyare, Ilaahay janno firdowsaha kaa waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii taqaanay iyo faamiligiisi. Intaa ka bacdi, maaragtay, horta waxaan rabnaa inaan wax runa aan ka hadallo oo maaragtay dee adduunka ka jira ama Puntland ka jira. Puntlandtii hore aynu ka hadlayna, tan hadda burburta sheegi mayno. Xogta aan ka hayo waxa waaye inuu maalintii dhaweyto oo uu imanayay Xasan Shire Abgaal uu yiri, maxaan ku idhaahdayey, casha intaa buurta kasoo degto, Xasan Shire Abgaal yuu Garoowe imane, ninkaas maxaan ku idhahday yuu Garoowe soo geli. Marka korneylku arrinkaas way isku maandhaafeen. Ninka la dhaho madaxweynaha, ninka ka ah ninka takfiirka ka ah hadda Puntland waa takfiir ninkaani. Saa hadday isku maandhaafeen, arrinkaas halkaasuu ahaa. Kabacdi waxa xigtay dhimashadii uu dhintay saaka, Allii jannaha raxmaha ha siiye. Ma waxaynu eegaynaa marka sidee wax u dhaceen. Ninkaani muxuu ku suntan yahay? Ninkan waa takfiir. Horta anigu ninkan aad baan u aqaanaa oo waxa waaye dee qof reer Boosood aan ahay. Ninkaasu inuu ahaan jiray ururkii hore ee Akhwaan 1991-dii, kabacdina uu ku biiray nimanka la dhaho takfiir. Waa ninka adeer Soomaalidu taqaana madaxweynaha Puntland, laakiin ninkaasu inuu ka tirsanaa ururka takfiir. Waxaa jiray marka nin takfiirka tababari jiray oo 95-tii wuxuu ka baxay takfiirkaas, qeybta takfiirnimada uu ka baxay jaamaca, wuxuu kusoo qaatay takfiirku meeshay dadka u diraan oo ah magaalada la dhaho Islamabad ee wadanka Pakistan. Annagu saasaan ula soconnay. Hadda kaas waa qodob. Ninkan horta inuu takfiir yahay, Akhwaan Muslimiin uu ahaa, dabadeedna uu takfiir noqday. Akhwaankii markay gebi ahaanba lala dagaalamay oo ay hawada ka baxeen, inuu isagoo isqarinaya uu ururka takfiir ku biiray oo markaa la umaamadaayo 94-kii.
Marka isagu takriifnimadii markuu ka soo baxay ayuu haddana wuxuu isku dhex qariyey dadka. Horta dadka laaya haddaad maqashaan ama ururada ah, sideedaba haddaad maqashaan urur diimeed, waxay ku gabadaan iskoolada. Magaalada la dhaho Nawaawi ayuu waxa waaye ku gabaday oo wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa iskoolkan, wax ka dhigayaa dhalinyaradii anigu uu wax u dhigi jiray ee markaana la lodka ahayd Saciid Cabdilaahi Deni ayaan ahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba xaggaa u tukada. Qabladiiba wuxuu waa naga jeediyo, wuxuu yidhi markaanu aanu gelayno break time.
Xaggee loo tukanayaa? Xaggee baa loo tukanayaa?
Wuxuu yidhi xaggaan u tukada. Qabladiina waa naga jeediyey, ma garata? Dhalinyartii anigu waxay ahayd beriga soo qaxay baan ahaayo, yararka ahaayo Kismaayo ka soo qaxay. Wuxuu yidhi marka qabladiiba intuu naga jeediyey, wuxuu yidhi xaggaa u tukada. Annagu waa yaabnay. Dhalinyaradii dhul badan bay hadda ku nooshahay oo adduunyada abay ku nool yihiin dhalinyaradii hadda. Kabacdi waxaa dhacday Cabdulaahi Yuusuf la doortay 1998-dii. Iskoolkana wuxuu yimid 97-dii, bal hadda 96-dii. Arrinkii ninkan, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin dadka aada ugu fiirsada. Dabadeedna iskoolkii gebi ahaantiisiiba waa la xiray. Oo waxa weeye wax xariga oo maxaan ku rahda, wuxuu yidhi ilaa amar dambe iskooladu waa inay xiraadaan si tirkoob loo sameeyo. Isagoo markaa isku aqrinaya buu wadamada Carbeed aaday. Horta ninkaan stateka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan ee madaxweynaha ka dhigteen horta waa ninkaas. Haddeer marka muxuu ku biiray madaxtooyada Garowe? Goormuu ka guuray? Inuu dhagarqabo yahay maxaa u daliila? Waa daliishanaynaa. Waxaanu u daliilaynaa madaxtooyada Puntland sanad ma u iman. Airboorku wuu teenda ka dhistay. Ninkii sariiraha madaxweyne waa kii sariira ku seexda, waa kii madaxtooyada jooga. Gabi ahaanba wuu ka tegey. Wuxuu sariira wuxuu dhigtay baco iyo teendhooyin buu airboorka ka dhistay Boosaaso. Halkaa hadduu teendhooyin halkaa ku xirtay, Imaaraadka intuu madaxweyne ahaana dhammaan wuxuu soo geliyey argagixisadii. Calmiskaad buu geliyey, dhammaan argagixisadii buu Calmiskaad soo geliyey 8-dii sano oo Puntland hayay. Miyaad aragteen Puntland oo argagixisada la dagaalamaya? Miyaad aragteen? Waa maya, ma lama arki jirin. Dhammaan dadkan oo dhan isagaa keenay. Ninkaani waa urur isqarinayay oo maxaan ku rahay noocaas aan taariikhdiisa idinka soo sheekeeyey. Ninkaani marka wuxuu sameeyey Runaan ka hadlay.
Maxaa ka jira? Maxaa xilligii Xasan Daahir Aweys raggii Boosaaso keenay buu kamid ahaa baa lagu yidhi oo halkaa ugu yeedhay. Maxaa ka jira wararka?
Wuu ka jiraa de. Waa firxadkii ka haray weeye ninkaani. Dabadeedna markii ururkii la jebiyey Ikhwaan Muslimiin, wuxuu galay qayb takfiir la dhaho. Takfiirtaas waxay u carareen magaalada Qardho la dhaho. Yaa igu beeninayay? Xaafadda Kaambo la dhaho ee Qardho, xaafadaasu deganaan jiray oo ninka reerkeena diid ee Cismaan Maxamuudka uu tababar ugu siin jiray dadka. Ninkaani waa nin takfiir ku suntan. Takfiirkii markii awood yeelan waayeen, Cabdulaahi Yuusuf yimi ee xoogaa kala yaaceena, wuxuu ku biiray, wuxuu iska gaday bulshada inuu yahay nin aqoon-yahan oo diinta shareecada soo bartay, wadanka Malaysia ka yimi, Uganda ka yimi. Bal hadda fiiri, sideedaba urur diimeed haddaa maqasho, horta iskool bay xaaladooda kasoo bilaabataa iyo maclamad. Waa haddaa urur diimeed maqashaan, urur diimeed haddaa maqashaan, malcamad iyo dugsi. Anigu waxaan ahaa Nawaawi dadkii dhiganayay. Dabeedna wuxuu yidhi xaggee ku maqnaydeen intaan soo tukanay? Wuxuu yidhi halkaa ku tukada oo xaggaa u jeesta buu yidhi. Qabladii dhannayd waaba naga kaxeeyey.
Halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, Barbilay. Maadaama gabadh reer Maaqir aad tahay, saraakiisha reer Maaqir ee mishimada arrinkaa dee mishinkaa lagu dilay ama shirqooladii ku dhintay kooxahan argixisada lagu sheegayay jooga meeshan buuraha jooga la sheegayo, dee maynaan arage, waa sida laynoo sheegay. Anagu maynaan waxba maynaan arag, ilaan anagu maanaan arag meel maxaabiis lagu soo qabtay, meel dagaal ka dhacayana maanaan arag, meel sawirka ka soo qaadayana, laakiin waa sida laydinku yidhi. Ragga halkaa lagu dilay ee saraakiisha ahaa, inta dhaawaca waynu xasuusanaa, rag fara badan oo caaqiba lahaa baa ku jira oo raggii halgamayaasha ahaa sida Xanaano camal. Ragga dhimashada ee saraakiisha khaasatan reer Maaqir midiintuna kooban yihiin oo ma la yaqaanaa ragga saraakiisha ciidamadiina hogaaminaysa ku dhintay? Sababa ay u dhinteen cidna ma weydiiseen?
Walaale, rag baa jira haddeer aan magacooda sheegayn oo saraakiil ahaa oo maxaan ku rahdaayey gebi ahaanba iskaga tegay Calmiskaad oo aad iyo aad maxaan ku rahdaayey way ku dhinteen. Horta dhalinyaradii warmaqabtada ahayd oo ururka Dhiiran ahaa dhammaantood way ku dhinteen, laakiin waxaa jiray rag educator ah oo Warsangeliya ah jira oo saraakiilah oo markay madaxtooyada kula kulmeen uu dagaalka gelayay oo lahaa dagaal ciidan halaysiiyo, indhihiisa iyo wax ka dareemay, ma garanaysaa? Rag saraakiila jira oo Warsangeliya, magacyadooda maxaan ku oo dawaaweyn oo yidhi ninka anagu indhihiisa markaanu eegnay ninkaani waa de waa nin argagixiso ah.
Madaxweynuhu.